Anigu shakhsiyan, Axmed Ismaaciil Samatar haddaan ahay, waxaan goostay inaanan ka qayb gelin doorashooyinkaas sida loo dhigay. Wax idinku cusubna reer Somaliland oo taasi waa inaanay noqon.
Somaliland mulkiyaddeeda cid baa iska leh, lama wada laha.
Waayo cidda leh?
Cidda leh waa annagoo Isaaqabaa leh.
Oo markaa Dadka kale maxay ka yihiin marka?
Annagoo Isaaqabaa leh. Waxay ka yihiin waxa weeyaan deegaan baynu wada nahay. Haddaanu wanaagaygu deeq weyno, colaadda iyadaa waanu kala adkaanaynaa, iskuma tudhayno.
Taas miyaad Taas miyaad qarankii meesha ka saarayno qabiil ka dhigay?
Bariya ma jirto. Walaa qaran baan Walaa qaran walaa waxa adeer qabiilka anu kamaan dhigin, iyagaa ka dhigay.
Muuse hal maalin 900 oo qof dilay 91-dii bishii afraad, waxaa jira bishii labaad afarteedii 1991 bay ahayd. 900 iyo weliba siyaado yuu madaxa ka guray. Laba calina isma weydiinin. Tii baa marka la isxasuusinayaa. Waa la kala cabsoon haddaan la kala xishoon.
Jaamac.
Muhiimaddu markay daa odagana waxaasuu arkay baan isleeyahay, waxaa soo kiciyey.
Oo dhiigga isna ku kiciyey.
O ha, waxaa weeye qabrigu kasoo dhex baxa.
Reerkan isa soo urursaday ee soo saaray gruubkan afduubay waddanka, aniga cid igala soo hadashay ma jirto, ururka Hilaac kala soo hadashana ma jirto arrinta. Marka waxaa loo qaatay inaanaan dee qiimo meesha ku lahayn, inaanaan macno ku lahayn annaga iyo dadka aanu ka wakiilnahay, oo markaa la iska dhaafi karo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qodobkan aynu ku eegi doono guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inaysan jirin Somaliland la wada leeyahay, islamarkaasina waxa uu sheegay inay gebi ahaanba ka hadheen doorashooyinkii laga filayay inay ka dhacaan Somaliland. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo aynu wax ka weydiin doono dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan amuurtaasi. Jaamac, soo dhowo.
Maasha Allah.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac Axmed Ismaaciil Samatar wuu hadlay, meek buu wax weeg buu qaatay.
Aada u weyn.
Wuxuu yidhi wax la wada leeyahay oo dambe oo Somaliland la yidhaahdo ma jirto. Maxay tahay sababta xilligaasi, maxaa kusoo beegay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Salaamullaahi calaykum baan leeyahay. Professor Axmed Ismaaciil Samatar Minnesota meel la yidhaahdo oo uu ka shaqeeyo jaamacad ku taalla yuu may ka soo qaatay. Halkaasuu goor waan filaya weliba inay habeennimo isaga u ahay yuu ka soo hadlay.
Ko.
Waxa uu ka hadlay Professor Samatar wixii la filayey in isaga iyo dadka la midka ahi ay ka hadli doonaan. Maalmo dhoweedna ay siyaasiyiin kale oo damac ka lahaa ama rajo ka qabay ka qayb qaadashada siyaasadda Somaliland ay sidiisoo kale iyaguna ay ka hadlayeen. Waxa uu marka ka hadlay arrimo kala duwan buu ka hadlay. Waxaa ugu muhiimsan aragtidiisa Somaliland waxa ay tahay iyo hanka iyo rajadii uu qabay iyo yacni maaragtayto aada ugu dheeraaday. Waxa uu sheegay in sanada ka hor baarlamaankii hore ee Somaliland iyo golihii odayaasha ama guurtidu iyo xafiiskii madaxweynaha iyo maxkamadii sare ee Somaliland in ay soo saareen qaraar sharciya oo ay isku wada waafaqeen oo dhan qolo waliba ay ansixisay oo ku baaqaya in la qabanayo doorashadii ururada siyaasadda ee xisbiyada u dallacaya oo ay noqonayso midda ugu horreysa ee Somaliland laga qabto. Waxa uu sheegay taasi in isaga ay damac gelisay, isagoo isu arkayay inuu yahay qofka ugu habboon ee maanta Somaliland cid lagu bedelanaya ama lagu maaragtay doorsanaya aysan jirin. Isaga iyo saaxiibadii waxa weeye waa kaceen, urur bay sameeyeen iyaga oo ka duulayay arrintii yacni golayaasha dowladda ka soo baxday ee ahayd doorashadii ururada ayaa la qabanayaa, kadib saddexda urur ee xisbiga ka noqota ayaa noqonaya kuwa doorashada madaxtinimada ku tartama oo doorashadaa xigi doonta. Odagu wuxuu isu geystay isagoo urur samaystay, ururkii oo markiiba xisbi u dallacay, xisbigii oo tartankii doorashada galay oo uu 60% wax ka badan uu ku dhufsaday oo maxaan ku idhahdaa uu ku guuleystay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Professor Axmed Ismaaciil Samatar la yidhaahdo oo uu jaamacadihii iyo wixii uu ka daba wareegahayay uu kasoo alaaba aruursado, madaxweynihii buu isu qaatayba.
ku dhufsada
Odagu waxaa Dhibku ka dhacay guuliya guuldarrabis ma garab dhigin, guulihii unbuu soo dhaweystay.
Muu riyoonaya marka mise normal ba?
Ma riya iska ahayd. Waxaad moogtahay riyadu riya xitaa maysa ahayn, qarow bay ahayd. Odaga qarowgii baa la fogaaday, qarowgii baa la dheeraaday. Goor dambe uu marka baraarugay. Baraarugii baa marka waxa uu keenay inuu kolba derbi madaxa ku dhufto, kol xagga u ordo, kol xagga u ordo, kol yani marka aadan waaqica iyo xaqaa'iqa ka jira bay-ada aad ku nooshahay ama aad wax ka rajaynayso aadan la jaan qaadin, dhibaatooyinka ugu fudud ee aad dhexlaysa ayaa waxa ay tahay isku dhexyaaca siyaasiga ah iyo maxaanku idhaahdaa kala hadalka iyo qaadasha waaga oo u ah sabab ama saldhig u ah waxaasoo dhan. Waxa uu qaadan waayey in damaciisii uu meesha ka baxay. Okay.
Sidee buu uga baxay intaan
Waxa uga baxay buu yidhi wixii go-aamadii ama institutionkii dawliga ahaa soo wada maray ee dhammaan codka buuxa laysku waafaqay, xogaa yaroo qalalaasa unbaa dhacay, odayaal beeleed unbaa habeen iska soo kacay buu yidhi. Odayaal ku sheeg ayaa iska soo kacay buu yidhi, ka mida beelaha Somaliland. Wixiiba odayaashiibaa madaxa u rogay buu yidhi, madaxoodii mijo u rogay oo yidhi waxba kama jiraan, waxbay keeneen wax allaale iyo wixii soo maray institutionkii dowladda iyo sharciyadii iyo qawaaniintii iyo hanaankii iyo nidaamkii dowliga ahaa unbaa hal mara la rafaacay, banaanka daaqadaa laga tuuray. Beel unbaa ayar xeerka xeer iyadoo ay soo samaysatay la timid, tii baa la yidhi hala qaato, sacabka unbaa loo timid buu yidhi.
Beelaha yimid beeshiisi kuma jirin.
Ya, kuma jirtuu kuleeyahay, soomaadan garan. Taasi waxay keentay buu yidhi inaan aragnay oo ay xaqiiqa noo noqotay buu yidhi wax markii hore xoogaa aan yar maaragtay shaki ka qabnay oo ah buu yidhi dalkan inaan la wada lahayn annaga. Wuxuu yidhi marka see wax u socdaan baa nili buu yidhi, waxba laydinkama weydiinaya layidhi.
Laydima joojinayo.
Maya, maxaaba idinka galayba?
Soo qarankii la wada lahaa.
Ya, ma markaa hawsha halkan soo gaadho lama wada laha. Waxaa naloo caddeeyey buu yidhi in haba yaraate ee wax dan ah oo nalaga leeyahay aysan jirin, wax muraad oo nalaga leeyahay aysan jirin. Haddaan joognana dee waa joognaa, haddaan tagnana dee siiga yara uun nin magaalo u cadhooday ama reer u cadhooday, hadaad beel dhan u cadhooto, keeda sheekha iyo keeda shaydaanka iyo keeda shariifka ahaa, dee adun bay ku dhibaysaa, kuma oga soo maaha?
Waa rune.
Marka waxaan ogaanay buu yidhi inaan haba yaraate ee wax dana nalaga lahayn. War hanaloo joojiyo, hanalala hadlo, meelo badan baan la soo istaagnay buu. Waxaan dib u gocday buu yidhi barnaamijkii aniga iyo Cali Khaliif Galaydh ilaha war Somaliland la wada leeyahay yaa loo baahan yahay ee aanu u tabliiqaynay ee aanu muddada dheer ka shaqaynaynay, kii yacni wixii aan diidanayn ee aan markaasi ka dagaalamaynay inay weli sidoodii yihiin oo haba yaraatee wax iska bedelay aanu jirin, tabliiqanagii iyo wacdiganagii iyo waanadanadiina Ilaahay uusan ku anficin beeshii dhexe ee gobollada dhexe. Marka markaan aragnay buu yidhi inaan naloo joojinaynin, yaan ilaa annagaa baahnayna, haddana wuxuu yidhi qorshe kala keennay buu yidhi, istaraatiijiyadka yaan keennay buu yidhi. Waxaan nidhi buu yidhi war haddaad idinku saddexdan xisbi leedihiin oo aad dhahdeen saddexdanadii xisbi baa doorashada gelaysa, alla hore nagu dara annaga oo Hilaaca oo ree Awdal ah.
Xisbiyadiina nagu dhex dara.
Nagu dhex dara oo afar xisbi oo UCID iyo Kulmiye iyo Wadani, saddex soo ma aha, saddexdaa xisbi ee duqoobay ee maxaanku idhahdaa to dakhaaqulay kaanaga ku qurxiya oo afar xisbi weeyaan hala dhaho, si markaa wixii wax xalaala oo beelihii Somaliland ee Somaliland wada deganaa intii markaa isku hadhay wax ay wada tartameen ay u noqoto, laakiin saddexdiina keliya ha gelina.
Maxaa loogu jawaabay?
Waa lagu qoslay buu yidhi, maxaa ka sheekeynaysaa baa yidhi, yahow feeri baa layidhi, hurdada ka kac. Waxaan is idhi odagu waxa ka xanaajiyey baan is idhi oo ka maaragtay xoogaa dhiigga kusii kiciyey. Oday maalin dhaweed hadlahayay ma arkaysa?
Kii lahaa waa la kala adkaanaya, heer baana iskale meesha.
Kii lahaa meesha Isaaq baa iskale, annagoo Isaaq ahaa iskale, carabka ku celcelinaya, yaa ka xadahaya?
Cid ku haysatay ma jirti annagoo Isaaqa.
Ma odaygaas ma wuxuu ku jiray marka odayaashan talada loo dhiibay?
Maya, maya, kuma jirin, ku kaloo ahaa. Kan uu haddu soo toosay.
Ma kan Isaaq baale meesha le?
Haa, kan haddu soo toosay baan umaleyn suu hadalka ugu celcelinayay. Yaan arkahaya, moogtay, nin wacdigu gaarsiisan yahayba ma ahayn.
May, wuxuu carabka ku adkeeyey waxa in badan lagu xamalayo hadda ninkan odaygaana uu ka calaacalayo oo ah meesha inaan la wada lahayn. Marka wuxuu yidhi reer baa leh, waa la kala adkaan, qori caaradii baa lagu kala adkaan, jamhuuriyaddii waxaasna maba qoro marka.
Daha nin yacni waxa wacdigu gaadhayba ma ahaba.
Wacdigeen gaadhin?
Yacni wacdigan uu ka hadlahayo oo ninkan odayga ahee profesorka ah ee uu leeyahay aniga Cali Khaliif baa u dib jiray oo maxaan ku idhahdaa ta kan ahayn, yacni ninuu gaadhayba ma ahaba, waa mid iska socdo hadduu maxaan ku idhahdaa malahayge geeliya dhexdiisa ay kusoo wareysteen baan u malaynaya.
Caadifaad badan baa ka muuqatay ninkaase. Maxaa?
Caadifadu waa amar Ilaahay wey, reerka dhiiggaa ku baahan.
Amar Ilaahay ayaa haysta.
Ha, reerka dhiiggaa ku baahan soo gara xoogaa dulqaadkii iyo isxakamayntii yaa meesha ka maqan.
Oo dhiigga
Qofku waxaa weeye hadduu xoogaa wax dhibsado, waxay tahay lacalla hadda waxyaalaha uu ka hadlayo waxay ahayd baan filayaa, moogtahay, xaggan waxay loo hanjabayey meesha la yidhaahdo Awdal baa loo hanjabayey. Awdal yaa loo hanjabayey, loo sheegayoo lahaa waa idin dhangadaynaynaa. Somaadan garan xaggan Ceergaabana iyadana wuu ka hadlayey saan filayo. Ceergaabo marka waxa weye wuu isaga darsaday wuxuu ka hadlayey oo muhiimadiisu ay ahayd meesha uu sheegayay waxay ahayd Awdal bay ahayd iyo Salal meelaha la yidhaahdo, kuwaas uu hanjabayo u lahaa waxaa weeyaan waa laydin dhengadaynaya haddaa waxaa rabtaan waxa yani edabdarrada haddaad joojin weydaan. Muhiimaddu marka waxay tahay odaygaas iyo showmalahayga ee daawaday baan is idhi odagu.
Marka mu kasii xanaaqay?
Dib haa oo dadkii u hanjabay oday yaroo miskiin oo madow oo geel la jooga ha kugu soo hanjaba dhib ka badan ma jiro. Adoo professora waa lagu dhengadaynayaa mid le markaa aragto oo maxaan ku idhahda geeli kasoo dhex hadlaya, dee waa qaracmaysa odag waa qaracmay marka qaracan unbuu ahaa.
Marka
Wuxuu kuleeyahay marka doorasho xaaraan ah oo aan xalaal ahayn ayaa la gelayaa, waanan qaadacnay. Dadka reer Awdal buu la hadlay, uu yidhi ha gelina.
Samatar.
Ha bahashaas, ha Samatar, wax doorasho aad gelaysaan ururka Hilaac iyo dadka reer maxaan ku idhahdaa Gabiley iyo Awdal iyo Salal ma gelahayaan buu kuleeyahay doorashada, indhahaasaad ka dhowraysaan. Marka odow adag xanaaqsan buu arkay, isna waa xanaaqay. Odayaasha waa isku wada xanaaqahayaad meeshii la rabay inay iyagu hagaajiyaan oy haleeyaan maaragtay to dadka dhibaatada wada waxhalaynta wada ay qabtaan, ayagii baa kala ficil qaadanaya dee muuji. Marka dayradii ugu weyneyd ee qof bani aadani uu muujiyo iyo professorku ka muujiyey Somaliland.
Jaamaco, muuqaaladaas caadifaadda wata maalmahan way badnaayeen. Nin kale oo la kala dooransiinayay Jabuuti iyo Etoobiya, isaga ma daawad?
Maya, maxaa looga dooransiinaya?
Waxaa lii ka waran Jabuuti iyo Etoobiya maanta waaqaca siyaasadeeda la maraya?
Jabuuti waa gaala muu dhaho, yuhuud wey.
Inaad soo daawataad moodaa.
Haye, ma daawan, laakiin waxaan aqaanaa yani reer Hargeysaan aqaanaa, ma kala hadhaan. Qofku hadduu wax dhibsado waxaa weye isagoo dhan waa istuurayaa wey.
Dhiiggaa ku badan.
Dhiigga iyo ma aqaan waxyaalo kaloo badan baa ku badan. Marka isxakamayntii iyo xoogaa isxajintii yaa meesha ka maqan. Taasina waxaa weye wax lagu gaadhay fudayd baa la yidhaahdaa. Fudaydka iyo waalidaasna waxay kaa hadlaysa mooyaane waxay kuu hagaajinayso ma ay jirto. Dhammaan ficilada Hargeysa ay bulshada reer Hargeysa yacni qaar ka mida ay wadaan ee aada maaragtay uga muuqda baraha bulshada Somaliland god bay kusii ridayaan mooyaane haba yaraatee waxba kama tarayaan. Awal hore soomayna lahayn 60kii waxa khaldamay yaan saxaynaa oo maxaan ku idhahdaa to dib baan xorriyadayadii iyo dowladnimadayadii ula soo noqonayna, mana aysan jirin dowlad ay qaateen oo ay lahaayeen. Labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur baa isu tegey.
Aada iyo aad.
Calanka ay meesha kala tageenna wuxuu ahaa kii Soomaaliya caadiga ahaa. Baarlamaan 33 oo council la yidhahdo, golaha deegaanka la yidhaahdo yay wateen oy lahaayeen. Wax nidaam dawli u eg baarlamaankaasaa jira. Qaar baa intay soo istaagaan ba waxay ku dhihi 30 dowladood iyo saddex iyo weliba ama 38 dowladood baana aqoonsaday. Waa been iyo khayaali. 70 dowladood baa aqoonsaday aan dhaho, dee Adigu horta dowladeed ahayd, maxaa kuu dhisnaa? Madaxweyne yaa kuu ahaa? Ra-iisul wasaare yaa kuu ahaa? Golihii deegaanka ee Hargeysa unbaa baarlamaan loo bedelay, soomaadan garan? Baarlamaan lasoo doortay oo beelaha iyo bulshooyinku ay soo doorteen ma jirna, golo deegaan bay ahayd. Wuxu nidaam dawli oo ka hana qaaday ma jirin. Hal askari oo boolisa mayna lahayn Somaliland. Marka iyada khayaaligii marka intaas ka dhaadhiciso, haddaad dhahdo waagaa wixii khaldamay baan saxayaa, khaladka ka weyne maanta la gelayo yaa kasii daraan doona cawaaqibtiisa. Kaasi reer Hargeysa wuuba daba qabtayba haddii khalad uu ahaa. Waa sax, waan aaminsanahay wax badan inay ka khaldanaayeen, soomaada garan? Laakiin ka maanta lagu socdo waxa weeyaan waa mid yacni haba yaraatee dal iyo dad iyo deegaanba meesha ka saaraya wey. Reer Hargeysa iyagoo reer Hargeysa ay joogeen, iyagoo sharaf lahay joogeen, iyagoo dalka Soomaaliya madax ka ahay joogeen, soomaadan garan? Laakiin maanta dhaxal wareejin yaa ay ku socdaan, waana khaladkii ugu weynaa, uguna dambeeyey, uguna horreeyey taariikhda ay galaan haddii sidan ay wax kusii socdaan.
Way Jaamaca, ugu dambeyntii, bahashii la wada lahaa waa la wada leeyahay, waa laysu cadeeyey, waxaa la yihi lama wada laha. Qoladii lalahaa waxba nalama lihidin iyana waa garaabeen oo waxay yidhahdeen doorashadii ka hadhnay. Meeshii Boorama ahayd iyo maxaan ku idhahdaa dhulkan sidii waddadii Laascaanood iyo iyaduna ku socotaa. Marka sawir noocee ah yaa hor yaalla 10-ka sano ee soo socota dadka reer Somaliland?
Horta dee anigu sida aanu arko, professorku waxyaalihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahay Ilaahay wax dhaama wax meesha yaalla yaan rajaynaynaa buui. Weliba mar uu dadka reer Awdal la hadlahayay, waxaan jeedaa reer Sool uu la hadlahayay, yani oo xoogaa uu ku beer laxawsanahaya waxaan soconaynin ama maaragtay wax qof caqli lihi uusan ku hadlin uu kula hadlahayay uu lahaa, yani maxaan ku dhahay, reer Somaliland baynu nahay. Reer Somalilandnimada af laguma noqdo. Somalilandu ma aha mid qofka yani markuu rabana la dhihi karo waa tahay, markii rabana la dhihi karo ma tihid, soo garan? Caqliyadaha noocaasna waa waxyaabaha maaragtay aan loo baahnayn wey in bulshada loola yimaado.
Si fiican.
Oo horta waa hadlay, wuxuu yidhi Ilaahay waa inoo keeni doona wax waxan dhaama meesha ka jira. Waxaan yacni eexda, qabyaaladda, qof jeclaysiga, nacaybka, cadaawadda, fogeynta, kala qoqobka, cunsuriyadda ku dhisan ee meeshan yaalla, yani wax ka wanaagsan baa inoo imaan doona. Wax ka wanaagsan oo aniga hadda ii muuqdo imaan doonaahina ma jiraan. Allaahuma haddiiba yacni Ilaahay uu u dooro hoggaan wanaagsan oo Cabdiraxmaan Ciro uun hadda anigu aan ku tilmaami karo, oo maxaan ku dhahay to la yidhaahdo yacni warbal maanta odagaa ha loo camaamado, wala suuragal inuu wax badan wax ka bedelo, soomaadan garan? Laakiin meesha la gaadhsiiyey Somaliland, dadkii la wada lahaa, dadkii la wada dhihi jiray, yacni cid ka soo celin karta haba yaraatee, cid maanta reer Awdal iyo Salal ku khasbi karta Somaliland ayna doonaynin oo nooca ay tahay aan waxba laga weydiinin ma ay jirto. Laakiin kuwaasi waxa weeya waa badanaa waa iska qasbanayaal, qol sagaaraa lagu haya moogta, soo ma garan? Tan dhexe, gobollada dhexe ama beesha dhexe ayaan iyada naftirkeedu ku wada qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan, oo haddii maanta Muuse meesha ka baxo dad baa ka xiga geeri
Ma inuu meesha
oo aan aqbalayn. Ha, dad baa ka xiga inuu yaan ogolayn inuu Muuse ka baxo meesha, on lagaba guuleysan karin aaminsan.
Meesha muu ka baxay marka mise
Yacni marka wuu ka baxayaa meesha.
Maya, isagoo sidii geed ka baxay miyaa muu taagnaa?
Maya, waxa weeye iyagaa raba.
Hadday rabaan.
Hadday rabaan inuu noo joogo. Qolana waxay leedahay ma rabna, hana dhaafo.
Ilaa goorma marka?
Dee iyagaa la weydiinayaa taas. Odaga marka si dhaba marka loo fiiriyo, wuxuu yidhi waxaan ka dhignahay buu yidhi maanta anigu oo yacni halkii Cali Khaliif taagnaa yani maanta yani maaragtay sideediiba ii muuqata Somaliland la wada leeyahay buu raadinaya. Marka Cali Khaliif oo xabaasha kasoo dhawaaqayaan ahay buu yidhi. Waxaan leeyahay buu yidhi marka ya waxaa loo baahan yahay buu yidhi in wax badan la fiiriyo. Marka kuwana waxooda ha walaaqdaan, aynu sugno, wax wanaagsan baa imaan doono oo maamul kalaa imaan doono oo kan dhaame eh. Markuu kaa yimaado kaa aynu la gorgortano oo aynu ka raadino markaa Somaliland la wada leeyahay. Haddii laynaga diidana yaa aynu aragna. Muhiimadda marka waxay tahay Ama Awdal dhe, ama Selel dhe, ama meel kale dhe, dee laba iyagaa u doorle: doorashada inay galaan oy Muuse kula dagaalamaan iyo inay iskaba joogaan. Muuse isagu waa la dagaalamayaa, ciidamo wuu u diray, kuwo kale wuu u diyaarsanayaa, iyaga iyo ree Awdal marfooda way isgelinayaan. Sooma garan? Odaygii Madoobaana baana inoo sheegay oo sheegay in la kala adkaanayo, waxayna aaminsan yihiin kuwa inay ka adag yihiin. Sideedaba odag wax kaloo ma dhaaranaynin, wax uu hubaa jira uu kuleeyahay waa hubaa oo waa xaqiiq oo waa idinka adagnahay. Haddaan la kala cabsoon, aan la kala xishoon, waa la kala adkaan doonaa. Yani saan idinka adkeyn baan hadda ka hor baa soti ma ahayn Muuse ku xasuuqay meesha, kastoo necab yihiin in la sheego. Muuse hal maalin 900 oo qof dilay 91-dii bishii afraad, waxaa jira bishii labaad afarteedii 1991 bay ahayd. 900 iyo weliba siyaado yuu madaxa ka guray, laba calina isma weydiinin. Tii baa marka la isxasuusinayaa, waa la kala cabsoon haddaan la kala xishoon.
Jaamac.
Muhiimaddu markay taa, odagana waxaasuu arkay baan isleeyahay, waxaa soo kiciyey.
Oo dhiigga isna ku kiciyey.
O ha, waxaa weye qabrigu kasoo dhex baxay.
Way aad baa umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Khayr baan u rajeyneynaa. Aad baan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.